Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintii aan hawada idiin soo marin jirnay. War waxaanu idinkaga hayna dalka guudihiisa ee dibaddiisaba. Warku wuxuu idinkaga imanayaa stuudioga magaalada Hargeysa ee TV-ga Somali Cable TV, waxaana idiin soo jeedin doona aniga oo ah Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad. Qodobada ugu doorka roonla wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah xaaladda ammaan ee xeebta Liido, tahriibayaal Soomaali ah oo la qaqabtay, madaxweynaha Puntland oo ka hadlay doorashooyinka dagaalada buuraleyda Galgala ka socda ee dimuquraadiyadda Puntland, mucaaradka Somaliland oo eedeymo horle u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, ra-iisul wasaaraha Indiya oo booqasho ku tegay waddanka Bakistan, qarax dad tiro badan ee ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Nigeria, iyo Jaamacadda Carabta oo weerar afka ah ku qaaday waddanka Turkiga. Qodobadaasi iyo warar kale oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan ayaynu ku soo qaadan doonaa warkeena iminka iyo haatanna. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeeni oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku soo noqday magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland, dagaaladii Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray buuraleyda Galgala iyo weliba dimuquraadiyadda Puntland. Waxaa warkaasi inooga soo diyaariyey magaalada Garoowe weriye Ibraahim Muuse Daahir Wadani.
Soo dhoweynta madaxweyne Gaas oo ay qabanqaabadeeda xoogga saartay dowladda hoose ee Garowe waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka socday labada gole, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey socdaaladii ugu dambeeyey ee dalka iyo marxaladda uu marayo nidaamka doorashada ee la doonayo in lagu hago dalka Soomaaliya.
Dhanka kale, waataanu aadnay magaalada Xamar, aanu aadnay shirkii wadatashiga madasha qaran oo lagaga hadlayay geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo sida meesha laga aadaya hadda iyo sida loo wajahayo marxaladaas kala guurka 2016. Dabcan howlo badan oo la rabo in la qabtay ayaan la qabanin. Waxay ahayd waktiga hadda in la joogo dadku ay doorasho xor ah oo xalaala oo ah hal qof iyo hal cod ay u dareeraan, laakiin hadda arrintaas ma dhicinin. Taasina waxay dibudhacaasna wuxuu keenay in laga fakero haddii dhici weyda meesha hadda laga aadi lahaa. Dadka Puntland waa ay hadleen, mowqifkoodana waa ay sheegeen, qaabka dowladnimo ay waxu rabaanna waa ay ka hadleen. Taasina waxay muhiim u tahay, waxaa weeye waxaan is leeyahay dariiq sax ahay qaadeen, nidaamka sax ahay ayay doorteen. Sababta waxa weeye shacbiga Soomaaliya meela joogaanba waxay u baahan yihiin matalaad dhab ah. Qofku wuxuu la rabaa deegaan iyo matalaad dhab ah shacbigu inay helaan. In habkii qabaliga ah oo 16kii sane lasoo dhaafay wax lagu qaybsanayay inuusan dadka anfacaynin.
Dagaallo la sheegay in Al-Shabaab ay ku dhex mareen buuraleyda Galgala, iyagoo la sheegay in laba dhinac ay u kala baxeen, ayaa mar la weydiiyey madaxweyne Gaas waxa ay xukuumaddiisa kala socoto arrintaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Way la socotaa, waanan ognahay, waanan ogeyn in qayb ka mid ihi Shabaabkii buuraha Galgala joogay ay ku bireen Daacish, dhanka kalena oo buuraha Calmaskeed iyo dhankaas kale beriga ay u wareegeen. Dabcan hadda dagaal dhexdooda ayaa ka dhacay shalay. Xaaladdana waa la soconaynaa, waana eegaynaa, waana aad baan u dhowrnaa ula soconnaa hawsha.
Hadalhaynta ku aadan wakhtiga rasmiga ah ee Puntland ay u guurayso nidaamka dimuqraadiyadda, wakhtigeedana uu raagay, dadkuna ay hadal hayaan, ayaa madaxweynaha la weydiiyey waxa dib u dhigay, waxaana uu sheegay mudane Gaas in dib u dhac uu jiro, balse sida ugu dhaqsiyaha badan looga gudbayo.
Wallahi arrintaasi hadda waataan sheegay markii u dambeysay, si deg deg ah oo dhow aan waqti dheer ahayn ayaan ku dhawaaqi doonaa guddigii doorashada la magacaabi doonaa. Hawshaasina way nala dhaafi mayso waktiga hadda soo soco, waqti aan dheerayn insha Allah. Waan ku dadaalaynaa, fursad baan wala haysanaa, 3 sana noo dhiman insha Allah. Waxaan qorshahaygu yahay 2016-ka bisha August in doorashooyinkii yani deegaanka, municipal electionskii, in la suubiyo. Hawshaasi waa daahsan tahay, laakiin insha Allahu deg deg baan howlgelina.
Soo dhoweynta sare ee ay muujiyeen shacabka Puntland markii uu madaxweyne Gaas ka soo degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo iyo soo dhoweyntii Garowe loogu sameeyey madaxweynaha ayay dad badan oo siyaasadda falanqeeya ku tilmaameen in shacabku ay dowladooda ku raacsan yihiin go'aanka ah in hab deegaan lagu soo xulo xildhibaanada qaranka.
Si looga gudbo 4.5-ka. Ibraahim Muuse Daaraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Buurtinle. Wafdiga madaxweynaha waxaa magaalada Buurtinle ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi iyo golaha deegaanka degmada Buurtinle iyo dadweyne kaloo badan. Madaxweynaha ayaa booqday wadooyinkii dhowaan loo sameeyey degmada Buurtinle, isagoona qaar ka mida xarigga ka jaray. Haddaba waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi, isagoona madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda magaalada Buurtinle.
Haddaan warbixin kooban kaa siiya degmada, guud ahaan xaaladeedu way fiican tahay. Xagga amniga aad iyo aad bay u fiican tahay. Annagu ka galo deegaan ahaan kalfadhigeennu u horreeyey waxaanu ka ansaxsannay 11 qodob. 11-ka qodob waxaa ka mid ahaa wax ka qabashada ammaanka. Runaantii deegaanka colaadii sokooye ka dhacda qayb weyn baan ka qaadannay. Isimadii Bunt ka yimid Jubbaland iyo Puntland intaba waxa weeye soo dhoweyn qiimo badan baan u samaynay. Waxa iyo Kililka Shanaad waxaanu kormeer ku tagnay tuulooyinka Meygaagle, Cariska, Magacley iyo Meygaag. Waxaanu siinay wacyigelin ku saabsan xagga nabadgelyada iyo in colaadda aysan wax faa'iidaa lahayn. Diyaargarowga barnaamijka JPLG run ahaantii asagana waxa weeye qorshaheenu noogu jiray. Dardargelinta canshuuraha dowladda hoose. Degmada waxaanu ugu nimid xoghaye iyo qasnaji iyo xisaabiye. Nasiib wanaag waxaanu samaynay waaxyihii dowladda hoose aanu soo dhisnay ilaa iyo afar waaxood: arrimaha bulshada, howlaha guud, qorshaynta. Afartaas waaxood baanu u dhisnay iyo shaqaalihii. Waxaanu dardargelinay canshuurihii oo guud ahaan aanu istaarnay.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay horumarka ka socda magaalada Buurtinle.
Waan ku faraxsannahay waxqabadka ka socday Buurtinle. Waan la soconnay intii guddoomiyaha gobolka joogay hawshii la qabanayay iyo dardargelinta canshuuraha iyo kor u qaadida dakhliga degmada, xirmooyinkii la qaadayay iyo dadkii caadaystay inay dhulkii ay iska xirtaan si sharci daraa iyo waddooyinka la bixinayey intaba iyo hawlihii kaloo uu sheegay guddoomiyaha degmada. Aad bay uga mahadsan yihiin dadkana waan ku dhiirigelinaynaa. Waana isku tashiga Puntland weeye, waana wax wanaagsan. Degmadu waxay u baahneed oo keliya degmo yani qaniya weeye, degmo xoololaya weeye, degmooyin tuulo badan la weeye, degmo dhaqaale ahaan aad u fiican weeye. Waxay u baahneed dadkeeda in la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, cududooda iyo awooddooda la tuso, waxna ay qabsadaan. Intii unbaa dowladdu samaysan u marinaya hadda, wax kaloo meesha jiraahay ma jiraan. Waa la rabaa hadda shaqada inaad sii wadaan. Hadda waa soo marayay waddooyinka degmada, waa in aad shaqo fiican looga qabto. Wixii hadda aad qabatay ku mahadsan tihiin, laakiin waxay ila tahay xagga wadda furidda wax badan baa dhiman. Guryo badan waa inay jabaan. Ya haddaad ka xishoonaysa guryaha inaad jebisaan, jabiya, sababto waxaa weeye waddadaa ka muhiimsan.
Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Buurtinle.
Suuqyada magaalada Beledweyne ayaa dib loo furay kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaasi oo suuqyadaasi ay xidhmeen, sida uu noogu soo waramayo wariye Maxamed Qadar Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay dib u fureen suuqa Torobora in muddo ah ku xirmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo wadadegan gobolka, isagoona ku dhex lugeeyey qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee suuqa Torobora. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Torobora oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay soo dhoweeyey furitaanka suuqa Torobora.
Loo furay amniga ay ku xayirneed awalna waa ku faraxsana, waan aaminsanahay, haddana waa ku faraxsanahay furitaanka la furay. Hadii lagu helaayo wax dhib ay leedahay male.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaddii reerrayn baan u arkaa in la furo suuqdii weyneed ee Toroboro, in la furo oo dadweynaha maanta loo fasaxo si mataqaanaa. Waxaan u arkaa reerrayn iyo si wanaagsan ah.
Loo furo suuqa maanta kadib markii uu xirnaa muddo 16 maalin leh, ayadoo aadna ugu dhawaato qabaan dadkii xoogsatada ahayd iyo dadkii ganacsatadeed ilaa qaybta waxbarashada dhammaan. Annaga haddaan nahay baxda waxbarashada aad ayaan usoo dhaweynaa furitaanka la furo maanta kadib markii 16 beri naga xidhan jaamacadda Beledweyne.
Waxaan furaynaa suuqii kadib markii aan ka maqnayn muddo 12 beri ah oo aan ku maqnayn amni darre iyo maaragtay dagaallo ka dhacay oo raxsan. Ilaahina waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacala inuusan dagaalkan soo noqon. Dagaal ahli oo wuxuu ahaa oo dhibaato badan geysto, dad walaalaha ay gacantooda isku laayeen. Insha Allahu tacala mana rajaynayna mar dambe intuu dhac. Maantana waxaan rajaynaynaa inaan shaqeyno. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa oo uma ugu mahadinaynaa qolyihii ka shaqeeya nabaddan.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Oo ka hadlay furitaanka suuqa ayaa waxa uu kaga digay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM mooye cid kale aan lagu dhex arki karin gudaha suuqa Torabora.
Waxaa mamnuuc ka ah suuqa ciidanka militariga iyo ciidanka AMISOM qorayn haynaa mamnuuc ka ah. Waa ku celcelinaynaa arrintaas, waa ku celcelinaynaa. Qoragii soo gala oo qoriga dowladda iyo qoriga AMISOM aan hayn, nabaddii asaa jibiyey. Tallaab aad arki doontiinna waa ka qaadi doonaa haddii aan leedahay. Waxaan ka codsanaynaa maleeshiyooyinkii qabiilaadka oo isku dhacay, waxaan ka codsanaynaa inay adkeeyaan horjoogayaashoodu, inay adkeeyaan odayaashoodu, inay adkeeyaan inay suuqaas iyo goobaha ka caagan aysan imaan, ay goobahooda ku sugnaadaan inta marxaladdan aan ka soo afjarayn.
Furitaanka suuqa Torabora ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu waday wadahadallo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo dhowaantan ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, taas oo ay ku eedeeyeen sixir bararka dhowaanahanba ka jiray Somaliland. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama wariye Nuux Kadiye.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay eedeymo kala duwan usoo jeediyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kuwaasoo ay ku eedeeyeen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay sicir bararka dalka ka jira iyo weliba qiimaha shidaalka ay xukuumaddu kor u qaaday. Xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo isagu eedeymo usoo jeedinaya xukuumadda, ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa. Dhankiisa isna waxaa eedeymo kale usoo jeediyay xukuumadda xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, waxaana uu yidhi: Isku soo wada duuba, hadalka mas-uuliyiintani ayaa imanaya xilli ay ku sugan yihiin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ay soo gaadheen maalintii shalay ahayd. Waa Nuxkadiya, telefishinka Somali Cable, magaalada Boorama.
Booliiska gobolka Mudug ayaa soo qaqabtay dhalinyar Soomaali ah oo u tahriibaysay wadamada Yaman iyo Sacuudiga. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey weriye Shiine Cabdi.
Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa soo bandhigay dad gaaraya 16 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskugu jiray rag iyo haween, kuwaasi oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, doonayena inay u tahriibaan dalal ay ka mid yihiin Yeman iyo Sacuudiga, ayagoona sheegay in dadkani aan loo baahnayn in ay naftooda biimeeyaan. Taliya xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug aana taliyaha ciidanka birmedka gobolka Mudug, Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebagebi, ayaa sheegay in dhallinyaradani ay soo qabteen, sidoo kaletana sababtay u soo qabteen ay tahay naftooda inay badbaadiyaan.
Waxaan idin tusaynaa dad dhan tiradooda ay dhan tahay 16 qof. Waxaa ku jira gabdho afara. Waxay u socdaan dadkaas tahriib. Waxaan ay u socdaan tahriib. Waxaa waday gaariga hortiina yaal oo Noohada ah. Waxaa mas-uul ka ahaa oo gaariga waday Darawalka ninka funaanada leh hortiina taagan waa gaariga waday. Dadkaasi waxay u socdaan tahriib. Waxay qiran yihiin inay dadkoodii ka soo dhuunteen, qaarna waxay qiran yihiin inay dadkoodii soo diray oo ay gacanba ku siiyeen inay waddan kale u tahriibaan oo naftooda ay halligaan. Waxaan leenahay marka dadkaas soconaya oo u socda waddanka kale, waddamada u socotaan dhibaataa ka jidha, iyaga laftigooda amni maaha. Yaman baad u socotaan, dagaal baa ka socda, mushkulad baa ka taagan, naftiinnu ku badbaadi mayso, dhibaataa idinka soo gaaraysa. Safarka aad gelaysaan waxaad fuuli doontaan oo aad u socotaan aad rabtaa inaad raacdaan gaadiid aan anfacayn safarka oo aan ku habboonayn safarka aad u socotaan inuu idin geeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Farxaan Cali Xirsi ayaa waxa uu ka hadlay sababta dhallinyaradan 16-ka loo soo qabtay Gaalkacyana loogu xiray. Sidoo kaletana waxa uu baaq u diray dhallinyaradani doonaysa inay tahriibaan.
Dadka hadda meeshaan ku jira waa dadkii tahriibiyaasha loo soo qabtay. Qabashada loo qabtayna waxay ahayd in ayaga laftooda la badbaadiyo. Waxaa ku socotaan maaha barwaaqa, maaha waxaa ku socotaan. Waagiga la ohan jiray Sacuudi baa loo socdaa ee qofka ka yimaada jannaalaha la ohan jiray, hadda waa lasoo dhaafay. Tahriibta kaloo Yurubta la aada qofkii u socdana dee waxaa ka jira waad ogtihiinoo maanta inta hooyooyinkii iyo aabbayaashii ay guryahoodii iyo hantidooda ay dib u xaraasheen ba haddana wiilkii ama gabadhii la diray laftigiisu wax keeni waa wax faa'iidaa. Waa ka xunnahay in maantayto iyadoo Soomaaliya la rabay inay meeshii hore kasii fiicnaato, dadkii muhiimka u ahaa Soomaalida oo dhallinyarada ahaa oo rag iyo dumar noocayna doonaanba ha noqdaane inay maantayto badihii iyo magafe iyo Yeman kusii gurmahayaan.
16-kan dhallinyarada ayaa laga qabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska ee gobolka Mudug, taasi oo la tilmaamay in dadkani dib loogu celinayo deegaanadii ay ka yimaadeen. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Taliyaha degmada Cabdicasiis oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ayaa ka waramay xaaladda ammaan ee degmadaasi oo ay ku taala xeebta Liido oo loo dalxiis taga maalmaha Jimcaha iyo weliba maalmo kale, sida uu warkaasi inoogu soo diray weriye Ismaaciil Caafi oo alaaba inooga soo waramay magaalada Muqdisho.
Isagoo u warramayay telefishinka Somali Cable, taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Axmed Yare ayaa waxa uu ka warbixiyey ammaanka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxa uuna xusay in ammaanka uu yahay mid wanaagsan, xilli maalmihii dambe ammaanka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir laga deerinayay, gaar ahaan xeebta Liido oo loo damaashaa tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Axmed Cabdulaahi, taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad xilliyada habeenkii mobaylada ka qaata dadka rayidka, walow uu xusay inay ciidamada ammaanka ay ku daba jiraan, islamarkaana la qorshaynayo in ciidamo la dhigo isgoysyada degmada Cabdicasiis bara si markaa loo sugo ammaanka degmada Cabdicasiis. Wuxuuna ku ammaanay shacabka degmadaasi inay yihiin kuwa la shaqeeya laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska degmada ka howlgala.
Degmada Cabdicasiis xaaladeeda waa 100%. Waa ujeediin ammaanka iyo shacabka si isku dhex qaadayna booliiska iyo amniga si looga shaqeynayo, gaar ahaan garoomada iyo xeebta Liido. Nabadgelyada waxaan dhihi karnaa 99.9% waa. Inta kale waa iska dad moobeelo dafa iyo dad iska cabsan, kuwaasna waa soo gabagabayn doonaa wakhtiga soo socda, maadaama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidamo la dirira oo si qaasa ula dirira nimankaas cabsan oo noo diyaarinayo sanadka cusub. Shacabka waana la shaqeeyaan habeeni maalin, qofkii dhib ku dhaco, qofkii wax dhibaa la arka, qofkii dad nabadida arka. Moobeelkayga aniga waxaad dareemi kartiin lambar kasta waa qabana, sababtoo ah taliyaha amniga waxaan ahay degmada Cabdicasiis. Qof kasta oo wax la kulmo waxaan jeclahay inaan taleefon ka qabto, goobtiisana ugu tago. Garoonkan waxaan suurtagelinay Ilaahay ka soko oo Ilaahay subxaana watacaala ku ammaanan in ay degmooyinka iyo ilaa heer caalami iskugu yimaadaan, madax sare dalka iskugu timaado. Ammaanka waa dhigi karnaa haddiisan meesha amni jirin laba qof ba iskuma waraysateen, ma garat? Ka aad umahadsantihiin.
Inkastoo taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis uu xoojinayo amniga degmadaasi inuu yahay mid aad u wanaagsan, haddana shacabka magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxaa jirtay hadalhayn laisla dhexmarayay oo ahayd in xeebta Liido ammaankeeda sidii hore uu ahayn, oo marka ay ku soo badanayaan kooxa burcad ah oo dadka dhac ugu geysta gudaha xeebta Liido. Ismaaciil Isaaq Caafi, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayo bishii uu dhashay Nabiyullaahi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, oo hadda lagu jiro ayaa ka dhacday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadda ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo weliba ku-xigeenadiisa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo weliba boqolaal ka mid ah shacabka reer Guriceel. Dad xiran astaamo cad iyo weliba sidoo kale dharka madowga ah ee gabdhaha Ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha Shibir Oonshe, halkaasoo ay ka dhaceysay munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada bishii uu dhashay Nabiyullaahi Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa sidoo kale halkaasi dholatus kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka gobolada dhexe. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, oo munaasabadda furay.
Waxaan dareensannaha maanta inay noo tahay maalin weyn, inay noo tahay maalin ciid ah, inuu qof walba oo naga mid yahay oo jeclaa lahaa inuu dhasho maanta oo kale. Haddana waxaan joognaa meel qoraxa ayaan joognaa, waan u dul qaadanaynaa maanta qoraxda, maxaa yeelay waxaan u dabaaldegaynaa Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka rajaynaynaa inuu noo shafeeco qaado oo noo ergeeyo maalin maanta ka kulayl badan, maalin aad iyo aad qoraxdeedu ay u daran tahay oo howl iyo shiddo u saaxiiba. Ayaan ka rajaynaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu noo ergeeyo, inuu noo shafeeco qaado, inuu naga badbaadiyo howlka iyo shiddada qiyaamuhu iska leeyahay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in munaasabad lagu weyneynayo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam uu ka qayb galo.
Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay xafladan, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah dhammaanteen haddaan nahay deegaanka Galguduud ama Muslim meela joogoo dhan inaan maanta u dabaaldegayno dhalashadii nebiga iyaga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaato. Hadda waxayna tahay waxaan u hambalyeelayaa dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay, ciidamada, culummada, dumarka, dhalinyarada iyo dhammaan dadweynaha meesha diyaarka ku ah. Waan u hambalyeelayaa. Waxaan ugu hambalyeelayaa ciidan weyn inay ka soo qayb galaan, nasiib u heleen iyo amar Ilaahay oo ugu heleen nasiib inay maaragtay ka soo qayb galaan. Hadalka ma badinayo. Waxaan maaragtay Ilaahay ka baryayaa in sanadaa sanadeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashar. Waxaan jeclaan lahaa oo kale inaan dowladda gobollada dhexe inaan ugu hambalyeeyo hawsha ay ka qabatay meeshan ka hayso, nabadgelyada ay sugtay, dadkay isku soo walaalisay, isu keentay. Meelahaas ayaan ugu hambalyeynayaa.
Gabagabadii waxaa munaasabaddaa soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay in 3 beri la fasixi doono iskuullada iyo weliba dugsiyada qur-aanka ah deegaanada iyo degmooyinka hoostaga maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya bishan lagu jiro awgeed.
Kulankeennan aada u qiimaha badan ee aan ku weynaynayno, ku kor yeelayno dhalashadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa ijtimaac ama kulan ka jira adduunka dhammaantii, qaaradaha dhammaantood Islaamka jooga ay u dabaaldegayaan, ay ku faraxsan yihiin raxmaddii Ilaahay soo diray ee ku beegnaad bishan aan ku jirno, Rabiicil Awal 12-keeda. Damaashaadkaas waxaa bilaabay Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku damaashaaday amar Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay tacdiimintuu tacdiimiyey iyo tacdiimintii asagu isweyneeyey iyo annaka middeenna ka weyn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Warafacnaa laka dikrak." Sayidka Muxamed ahow, xuskaaga waa kor yeelnay mar kastoo la xuso.
Ibraahim Xasho Cusuble, Somali Cable TV, degmada Guriceel.
Xafladan oo lagu qabtay mid ka mid ah masaajida ugu waaweyn magaalada Baxdo, kana soo qayb galeen boqolaal qof oo ka kala yimid magaalada daafeed, ayaa waxay ahayd mid lagu xusayay nabigeeni suubanaa Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana intay xafladda socotay masjidka oo dhan laga dareemayay sida ay dadku u jecel yihiin inay u dabaaldegaan 12-ka Mawliid oo ku beegneed xilliguu dhashay nabigeena salawaatullaahi calayhi. Intay xafladdu socotay ayaa culammadii kasoo qayb gashay waxay halkaasi ka akhriyeen maxaadarooyin ka hadlaya nabigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Marka koowaad waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisu maxabada u qaba ay ka badnaataa oo zaa'id ka ahaataa oo wax badan ay dheeri ka tahay maxabada uu waxa kaleeto uu qabo. Hadday awlaadiisa tahay, hadday waalidkiis tahay, hadday maalkiisa tahay, maxabo kasta oo u qabo waxaa ka weyn oo laga rabo oo iimaankiisu sax ku noqon karaa midda Ilaahay iyo rasuulkiisa u qabaa inay ka badan tahay. Waa inuu haddana qofka uusan jeclaanayn ilaa lilaah, Ilaahay dartiisa inuu ku jeclaado, maa qofka waa inuusan wax kale ku jeclaan.
In nabigu calayhi salaatu wasalaam la dhalay bisha la yidhaahdo Rabiicul Awal 12-keeda. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir kitaabkiisa la yidhaahdo Albidaayatu Wanihaaya, waxay culammadu islaamku ay isku waafaqsan yihiin sidaas. Waxaa la weydiiyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa waxaa laga soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi wuxuu dhashay maalin Isniinaad, bishuna ay ahayd Rabiicul Awal 12-keedii, sanadkuna uu ahay caamulfiil. Marka sidaasa axaadiidta iyo maaragtay siirooyinka maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir kitaabkiisa la yidhahda Albidaayatu Wanihaaya, sidaas ayaa mashhuur ah culammada dhexdeeda in nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ay tahay siiradiisu.
Rasuulku wuxuu leeyahay: man cadama, qofkii weyneeya mawlidii, aniga mawlidkayga, dhalashadayda aragka qofkii arka weyneeya, haa, kuntu waxaan ahaanayaa lahu shaksigaas, kuntu shafiican, haa, midu shafeecaya ayaan ahaanayaa buuri yowma alqiyaamati. Qofkii aniga dhalashadayda weyneeya waxaan u ahaanayaa, waan u marqaatay, shafiic ayaan u ahaanaya oo u shafeeco dalbahaya yowma alqiyaame, oo u shafeeco dalbahaya.
Sanad kasta ayaa bisha Mawliid waxaa laga xusaa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud dhalashada nabigeena suubanaa ee Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Intaasi ayayn daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idinkaga haynay dalka gudihiisa ee dibaddiisaba. Warku wuxuu idinkaga imanayay xarunta uu TV-ga caalamiga Somali Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.